Qarankaa dabaal degayay. Ciisow, December baan inoo ahaanayaa. Bareeg waayay baan ku yidhi, odayaal waxaanu kuu soo dirnay 44 oday baanu kuu soo dirnay. Eeg, adigu Somaliland soo kama arrimisid 44 nin? Anu garan maayo dee baarlamaanka saa u taqaanid. Annagu ogaas baanu leenahnay. Ogaaskani Ismaaciil waa ka qaalisan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle maad aragtay? Aniga iyo ogaaska markuu meesha soo istaago, gendaha ka qaalisan Ismaaciilkan iyo waxaan sheegsay yar yar buu noqonayaa. Yaa wax ka qor. Anagu Ciise markaan naanay maanta dhan Ismaaciil hadduu duryamo duryamo duryamo, war waxaan qayladiisa naga dayan yaa waxaan ciiye muxuu ahaa. Laakiin ogaasku hadduu hadlo in yar, xitaa hadduu baakooradda meel saa u dhigo, waxa dhaa ogaaskiiba baakooradda dhig, muxuu u jeedaa? Raggaasi wayna soo fareen, waxay dhaheen December baa inoo ahaanaysaa, taasina waa inoo ballan. Nin weyn baanu kaa soo qaadnay dowlad, odayaashii baad u sheegtay, waanu baxnay, ogaaskayagii baanu la tegnay, gurigiisii baan galnay. Gurigaasna horta dadku waa dad bili-aadana. Gurigaasi Ilaahay baa nagu ogay, beentu waa ka xaaraan. Marka qof walba gurigaas soo isagoo cagameedhay buu gurigaas galaa. Ogaaskii baa loo tegey xuruntiisii dabaq, waxaa loo tegey qasrigiisii baa loo galay. Waxaa la yidhi, ogaas, arrinkaasaanu kaaga wadnaa een isku diyaariya. Ogaasku wuxuu yidhi, waan u duceeyey, nacamtu bilaah, nabad baanu meesha ku tegaynaa. Haddaday wasiiradii meesha halkaa ka soo baxee Saylac aaday, markiiba waxaan u qarin laba geel buu ogaasku yidhi, geela nimanka ha loo qolo. Eeg bal gobnimada, waa lix qof, shan qof baan geela u qalay. Ka Ciise markaan ka reebo, afar nin baa meeshaa timid. Labada ninkee Samaroon markaan ka reebay, inta Samaroon oo dhan, ninka Isaaq waxaa loo qoray laba geela loo qalay. Baleeg sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo dadnimada iyo dadka saa loo sharfayo. Labadii geel baa qoorta laga jaray, dadkii baa la soo dhaweeyey, dadkii waa dhargeen, waa mushxaraadeeyeen, hoteeladii baa loo faaruqiyey, way degeen. Waxaa la yidhi, bal nimanka sharfay bal ha ku dhawaaqaan waxay wadaan. Annagu waxaan u malaynayay inaad adigu nabad baaqitaan iyo oo Somaliland nooga sheekeynaysid. Halkaasaa soo fadhiisato, waxaa tiri amniga darteed annagu ma ogolin in xeer xaggan lagu qabtaa. Taasi oo ah inaad annaga sidii Garaad Jaamac Garaad beentaad noo sheegtay, saad shacabka Laascaanood sidaad ugu ciyaartay inaad beenta ugu sheegteen, baad Ciisena beenta ula tagteen. Ogaaskii wuxuu yidhi, ogaaskii oo gandihii Ha Gandihii waxay dhaheen, u kaadi inaad her, gandihii waxay dhaheen, war annagu qof weyn u kaadi.
Xaaji, su'aal ma kaaga jawaabaa? Inaad ma kaaga jawaabaa? Bal sii inaad way.
Wuxuu yidhi, annaga beentu waa naga xaaraan buu yidhi. Gandi markaanu Ciise dhaqanka markaanu nahnay, nin weyn baa waxaa na soo faray buu yidhi. Ogaaskaygii baan ula tegey. U kaadi inaad hertay, han kuu soo dhigo garaad, han kuu soo dhigo.
Maxaa Anigu Somaliland baan ku hadlayay. Dee raggaa soo qabsadoo la kaftama. Imika aniga kii walba isku soo qaawiy.
Maya, anigu wax baan ka jawaabayaaye haddaa isiinayso xaaji.
Maya, adiga ma ahaba, adigu ma aha.
Hadalkaaga waxaad leedahay xaggaad ina kar ugu baashiraysaa sawdigan leh. Anu maxaan anigu ma buug baa wati. Nimankan waa
U kaadi dee inaad u kaadi, u kaadi dee. Nimankana fiiri baleeg, haddana waa la sharfayaa iyaga, waxa u cadtoodii inaad erda u kaadi. Annagana teena noo cad baanu ku leenahnay. Waxa weeye ninkaas ganduu waxay dhaheen nin weyn oo been noo sheegay baanu aragno, waa inoo kow. Waxaad noqoteen dadkii ugu horreeyey annaga gandaheena been noogu sheegay. Annaga guriga ogaasku markuu wax ka soo baxo markaaba waa la fuliyay. Nin Isaaqa hadduu gandaha u tago la yidho beritoole 100 geel halaad baa lagugu ballan qaaday Somalilanay, duurka cad waa inii keenaynaa. Ballantu annagu waanu oofinaa. Dhulkayagii baan weli kaaga barinaa. Eeg, waa dhulkayaga hadda, Ceel Afweyn maaha, Burco maaha, Hargeysa maaha, annagu dhulkayagii Saaxil maaha, waa dhulkii ogaasyadaanu kaaga sheekeynay. Eeg, waa gurigiisiibu weli adiga kaa amar qaadanaya. Waad kibirtay, waxaad tiri u kaadi dee inaad waa kuu soo dhigayaay.
Warkaa kuwa diidayo.
Waad anu ku caayi maayo, wixii un baan kuu sheegaya. Waad kibirtay, waxaad tiri war annagu garamayna waxaa ka sheekeynaysa nabadda Somaliland baa ka qaalisan ma tiri? Dee waayo adigana ku biyo cab walaal, furintan cusub way furantee. Dee haddii aad maanta aniga iga hub badan tahay, hubkaaga dee walaal soo qaado. Anigu ninka shalay toole hartiga dib u riixaya, anigu awooddeedaad ku joogtay. Markan kaala gulug baxay aan hubkii kaa jartayna waxa kuu dhacay waad aragtay. Welcome walaal, haddaad iga hub badan tahay iqabsadee.
Hadalka jar.
Aniguna u kaadi niyow, waniyo niyow, u kaadi niyow, raadiyo.
Anigu Hargeysa la hadlaysaa inaad hadalka jar xaaji, xaaji, hadalka ii daa.
Raadiyo u kaadi inaad hadalkan soo dhigo. Furintan Jabuuti haddaan dhaho anigu Jabuuti hadda haddaan ku marmarsiyo, soo Jabuuti kuma marmarsiyoonaysid. Annagu Soomaaliya baanu rabnaa. Jabuutidan soo kuma marmarsiyoonaysid. Jabuuti maanta haddaan dhaho xuduudaadii baa lagu soo xadgudbayaa, qaranka Jabuuti wuxuu dhigayaa markaas in xuduuddiisii lagu soo xadgudbay, caalamku u sheegayaa. Adigu halkaad aniga AK-47 ii soo qaadanaysa, aniguna drones baan kugu garaacayaa.
Hargeysaan duqaynayaa, toos hawadan kaa duqaynayaa. Isaaq daroon isma haysataa adigu? Helikobtarra miyaad haysataa kacaya? Ma haysatid. Anigu xitaa taa waan kula ciyaari karaa. Waxaan dhahay xuduudaadii buu Ismaaciil ku soo xadgudbay, low iyo cadda qaado. Markaad nimankaa u tagtid oon kuu geliyana, tee Ismaaciil diyaaraduhu kicinayaa. Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga. Xuduudda waxaan u dhignay, waxaan dhahnay xuduuddan baanu ka seexanay Faransiiska iyo Maraykankan iyo Raashiyaankan iyo dhammaantood. Xuduudda Jabuuti haddaa lagu soo xadgudbo, nimanka way ku duqeynayaan. Inaad in lagu duqeeyo ma rabtaa? Hadhow diyaarad kalaa saaranaysa, waa Ciise ayaa suuqay. Annagu taa ma karayno walaal. Ku socda. Jawaabtaada inaad waa heshay. Faahiyo haddaad qaadanaysid qaado, raadiyo haddaad qaadanaysid qaado.
In Axmed iida, inaad iida hadalka waa hadashay.
Laakiin halkaa
Ma ina 2 daqiiqaan hadlay, waa ku siinaya, iida waa ugu
Adigu iyaa tahay horta? Adigu iyaa tahay, raadiyo?
Inaad taariikh baan ugu sheekeynaya, iida inaad
Adigu iyaa tahay? Adigu iyaa tahay?
Anu nisaa waanu Burcaan ka soo jeedaa, Burcada sheegaysaan ka soo jeedaa, dhegeyso.
Burco iyaad ka soo jeedaa? Inaa Axmed u kaaday iyaad ka tahay walaal?
Nin habar jeclaan anigu nin habar jeclaan waa kaaga sheekeynaya in yar baan kaaga
Habar Habar jecla yaad ka tahay? U kaaday, habar jecla yaad ka tahay?
Nin Maxamed Abukor, nin Maxamed Abukor baan ahay.
Maxaa Abubakar yaad ka tahay walaal?
Nin Salamadow baan, nin Salamadow baan ahay, waayahay.
No, Salamada iyo Maxaa Abubakar isma galaan.
Nin Salamadow, Maxamed Abukor oo Barre Cabdullah, reer Nabado Cabdulla Cabdullah aan ahay, dhegeysanaya.
Waa foosta niyo ninkan. War niyo, ina Axmed u kaadi, ina Axmed u kaadi, ina Axmed u kaadi.
Hadalka ii daade aan hadlay waa
Qolkan hadeer waxun baa ina Axmed baa u kaadi.
Anigu taariikh baan kaala hadlayaa.
Haya, u kaadi, waanu kuu dhiibaynaa iyo hooyadaa iyo Burcaba wase waanu kuu dhiibaynaa. Hadalka maanu ku dhayin aga hadalka naga dhegeyso. Ina Axmedow, ninkaasi wuxuu sheeganayaa Maxamed Abubakare, bal warayso, yaa tahay ku dhig.
Waayo, laba qodob baa jira. Waa ninkan wuxuu kuu weydiinayaa xaaji inaad Isaaq iska fulinaan, Isaaq aad rag iskaga dhiiqisan buu diidayaa. Iyo nimankaa wuxuu diidaya markaa inaad wixii reerkii haddaad tahay dee cimaamada u qaado horta heer.
Anigu cimaamad qaadan maayo, hadalka ma ii deyn kartaa? Iga daa, waa hadashee.
Warniyo, yaa tahay?
Warayso, waxaan ahay warayso.
Ninkan waa laga dejiyo xanuunsan.
Dee hadalka noo daa, waa yahay in Axmedow, mise waa kuu daynaa, waa yahay.
Wuu baxsanayaa.
Adigii baa wax ku weydiinayaa.
Isaaq yaad ka tahay niyow?
Qof baan caynaya, nin su'aalaan ku weydiin Axmedow inaan
War Isaaq yaad ka tahay? Iscaddeen niyow.
Dee hay weydiiyo ina Axmed hay weydiiyo.
Yaa tahay? Ina Axmedow warayso waaye. Ninkan laajadii Dhulbaantuu ku hadlayaa niyow, maaha niyow ninkaani sabar jecel.
War bari baan ka hadlayaa, hay weydiiyo, aamus adigu nin baa
War niyow, nin reer galbeeda baa tahay niyow.
War horta aamu, nin baa ii tirtay aamu niyow,
Ogaadeen baa tahay niyow inaad
Wareedha ninkaagaa sulamadoobow, nin heer nabada oo faatax nabada waatay soo ma anigu intaasan kusoo afjaraya.
Dee haa, waa yahay, hadalka ha dhegeysta, waa yahay.
Haddaba waaye haddaba mid baa ka horeyse.
Maaha,
Maaha, wuu cabsoonayaa, bal fiiri, in yar aan hadloo cabsoonayaa.
Waaye.
Inaad ku caayi maayo, dhegeyso. Wallaahi ku caayi maayo.
Soo cay ma rabtid. Soo cay ma rabtid.
Wallaahi ku caayi maayo.
Dhiiqayso, bal u daa, bal u faa'iido.
Ciisana caayi maayo.
Hadal inaad hadal.
Anigu laba qodob ida.
U daa.
Anigu laba qodob baan ka Laba qodob, laba qodob.
Axmed u kaadi, u kaadi, Axmed u kaadi, Axmed u kaadi.
Deegaanka waa Jabuuti. Halka maanta aad ku oynayso oo aad odhanayso anigu waxaan doonayaa qaranka Somaliland gudihiisaan waxaan ka dhisanayaa ama aan ka abaabulayaa buug aad adiga wadato oo aad xaq u leedahay. Waa qodob meesha yaalo weeyaan. Adigoo aad soo marin dhaqamadii qaranka Somaliland iyo qabiiladii Somaliland oo dhan baa ka soo dhaadhicinin. Maxaa loo baahan yahay markaa Ciise tahay, markaad buug doonayso inaad dhaqankaaga aad la imaata qaranka Somaliland? Maxaa loo baahan yahay? Waa su-aal meesha taalo. Anigu qurbahan ku noolaa, qof walba oo dhaqankiisa la imaanayana meel buu soo maraa, qabaa'ilada Somaliland degan buu soo maraa. Dhegeyso, bariga maad imaanin, kamaad hadlinoo salaadiintii qaranka Somaliland iyo cuqaashii qaranka Somaliland lamaad imaano, maad odhan waxaanaan doonayaa. Waa kow. Meel cidlaas ka imaato waxaad tiri buugganaan soo qaadayaa oo Seelac baan la imaanayaa. Dee qabiil baa ku qabsaday oo kuu diiday oo kula degan oo isku deegaan aad tihiin oo ilma abti aad tihiin baa diiday, mar rabuu yidhi. Waa markaan biyo wada cabayno waa lasku hambeeyaa. Adigana waxaad doonaysaa qabiilkii kula degnaa ee salaadiintaada iyo cuqaashaada iyo ilma abtigaagaabaa diiday, yidhi unoo meeshaan ha keenin, waa wada degannahay, aan nabad ku wada noolaano, ha noo keen. Orod Etoobiya la aad, orod Jabuuti la aad. Su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu maalin horta waxaan dhegeysanayey mid TikToka Canfar ah. Ka Canfariga muxuu yidhi mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba ku dhaartay, Jabuuti buuggan yaree Ciisaha lama keeni karuu yidhi. Wuu diiday. Maxaad ugu qasbi weyse kan Canfarka ah? Aad u oran weyse Jabuuti baan ku dhiganayaa, Somaliland baan ku dhiganayaa kadib? Maxaa u dhihi weysay?
Anaga noola imaanaysaa marka munaafaqada aad adiga wadoo Ciise ah aad doonayso inaad la imaato, dhaqankan aad la imaato, maxaa Jabuuti Canfarta uga dhaadhicin weysay? Madaxweynahaga qaranka waxa weeye Jabuuti maxaad uga dhaadhicin weysay? U dhiweysay horta Jabuuti baan ka bilaabaya adigoo Xadraynaya ka Hadalka aan dhamaysto inaad
Dhamaysaniyo. Qodobadaa ma gudbisid. Waan ku dejinayaa. Qodobadaada ma dhamaysay, haa mise maya?
Anigu waa ku qancinaya. Dee qodobka waa War qodobkii koowaad baan wadaaya, Dhegaysaniyo.
Niyo qodobadaada ma dhamaysaniyo. Soo maaha. Soo kumaan dhegeysan.
Waa cabsoonaysaa, bal fiiri, waad cabsoonaysaa. Ani qodobkaaga koowaad baan wadaa.
Dagsiilka Hooyada iyo lahjadan cagdheerkaad ku hadlaysid ba ku yaalay. Ninkaas Habar Jeclaa miyaa? Waryaa Salamadow, waryaa, ma lahjada inaanu kala garanayn baad moodaa? U kaadi Axmedow.
Garanaya baan.
Axmedow, u kaadi. Axmedow, u kaadi. Yaa niyo aamu bal Axmedow, lahjada uu ninkaa ku hadlayey idhi niyow niyow ee lahaa ninkaas lahjadaa ku hadlayey, ma nin Isaaqa ninkaasi Habar Jeclaa Salamadoowa? Reerkaaga sheego, nacalaa aabbahaaga iyo GB gaa tahayba ku yaalay welid iyo
Anaa kuu raacaya, ma iska celis nuuna runta maxaad horta inaa runta isku sheegoyahay.
Waay, u kaadi. Fayo, ma hadlaysaa mise?
Ninkaan la yara hadalle, maad mayaradaysinaa.
U kaadi dee niyow, inaad hadalka waanu qaybinaynaa, in adeer u kaadiya, hadalka waanu qaybinaynaa dee saaxiib. Qolka Soomaali weyn baa yimid, soo maaha? Ummaddu daciisa waa hadlaan, han weydiino inay hadlay inaynay rabaan. Saaqii baa hadlay, nin ogaadeen lahjadiisa u ekaaba xagan ka hadlay. Dadkan hanuu dayno ilmaadeer, ceeb bay nagu tahay, moogta. Waan kuu dhiibayaa mahigaanow. Hay Fayo, ma joogtaa? Ma hadli rabtaa mise waa kaa gudbiya in adeer? Dadku qolalkooga markaan aadnaba waanu hadalnaa, soo maa? Marka ummadda waa loo daayaa. Fayo, ma joogtaa?
Faayo hadal dheh, faayo hadal caadi hadal la sugaya, hadal macquula buu ku hadlay mar dhawado, waxna waan ka qaatay, waxna waan ka diiday. Laakiin ninkaa isagu aan sheegaya, ninkaa faalka mihigaan faahiya isagu waxaan kuri haddaanu dee maskaxda soo meedhin.
Warukeeda askariyow, askariyow, inaadeer marna waad nagu ruqaansanaysaa. Anigu mijida qaadka unbaa ku hortaalle, qaboobaa jira, busta ka hubo miigaana ku soco.
Inaar si raggaa loo kaftamaayo dee ninkaas hayo gaar buu yara xagliyey sida caadigaa kula wado.
U kaadi waay, ninkaas qaadkiisu iska wataa, marna uu nala liicayaa meega, marna uu toosinaya.
War caadi baanay, laakiin Beerqdaarta waxaan doonaya anigu wallaahi gobollada beriga dhawaad Eritrea inaad ku gashaanba taasaan rabaa baan anigu.
Warniyo fani baaba tahay, qolkayga mar walba waad imanaysaa inaadeer ku soco mahigaanow.
Markaad leedahay ina Axmedow, markaad leedahay meelihii laydinka haystay maad la tegtaan Beerqtaarta, Ciisow kalbaqataad leedihiin, adiga laftigaaguba soo hadda kuma sii socotid iilka oo in nin dilma raba soo ma tihid oo in la dilo doonaya oo waxa weeye Isaaq ahaan hadhiya habeen u taagan oo aan seexanayn. Iminka 6 cisho maad seexanin Axmedow, waad qayilaysaa day, markaad jaadka ka dheegtana madaxaad iska saaraysaa.
Isaaq mahiye inaa nimankooda tubaraaca wada war dee dhiiqaa meesha.
Tuumbaraac ma
War anigu dowladda ku hadlayay, dowladda waxaad ka sheeganayso ka sheego, bal wixii anaa rayaan kaala hadlaya.
Dee adigii baa le, anigu dariis baad noo soo xidhatay ina Axmedow, day dariis baad noo soo xidhatay, waxaad leedahay ha laga cabsoodo kawa.
adaaba War wallahi ka wallahi ka.
War nin
Badii bay isku dirtay, qofka keliya toddoba sagaal jeer bay la hadlaysaa, go'aan ma leh, dowladnimo meesha ma taalo. Dhac waa niman ku heshiinay ummadda dhacaan oo ay boobaan, waxaanay dal maaha. Waxa weeye ma helayaan in la ictiraafana. Ha adigu kolley nin baadiyaa baa tahay Axmedow, af Ingiriis ku hadli maysid. Nimanka kale Isaaqa markaan la sheekaysanayno een ku nidhaahno waxaad haysataan ma jiro, Ingiriis buu qofku nagula hadlaa. Mug adigu ninkaagaa iska waardiyaa ee ciidankaabaa tahay in Axmedow idhaahdo.
Wallahi oo tallahi luuqadan ku hadla bilaadan kuma hadla, laakiin deena luuqad kamayna hadlaynin. Nin garac baa tan kolba waad ciiraysaa bal gaariga
Ingiriis bay ku hadlaan markaad la hadlo.
Miigaana u kaadi Way u kaadi inaadeer, siyaasaddaanu kusoo noqonay inaadeer, dee askariga dhiiqada ka daaya abwaan. Waxa weeye haddaba anigu waxaan anigu meeshan u arkaa inaadeer haa inaadeer u kaadi.
Luuqada ayaa xaajo wadaa ku haysta, xaajo wadaa ku haysta laan dheere bal qodob
Waay u kaadi inaadeer, ina Axmedow u kaadi waaye, ina Axmedow fiiri, siyaasaddii baan inaadeer laaqaysaa, meeshii way naga xumaanaysaa moogta. U kaadiya inaadeer, inaadeer u kaadi.
adaa ku haysta Halkaa qodob baa kudhay, adaa ku haysta saaca.
Inaadeer horta dee hal qodob
Wax aadaan caawa ku diidaba Somaliland bal ii sheeg. Aniguba tuumbaraac iyo nin qof anigu laba nin oo
Waaye u kaadi.
Bal wax cad ka hadla aan diidabe.
Waaye u kaadi. Haya inaadeer, waxbaanu ka hadlaynaa, u kaadiye. Waxa weeye inaadeer, horta siyaasadda kusoo noqda. Ma ogtihiin qofku markuu sidaba siyaasad, anu markaan reeraha meeg la qaadanayo waan ka qoomay, waxaan dhahaa reerahan ammaan geli, Siyaasaddaa fiican mar walba in laga hadlo. Anigu waan ogaya xabaddaas. Xitaa meega markaan ummadda u qaadanaya caaqiliintan ka ilaaliyaa, dadkoon baan la kaftamaa bes. Way hadhow toolo godob kuguma noqonayso, dadkii waa la kaftantay un. Inaad siyaasadda duulisaan weeye. Waxa weeye shaashadda garaaca, inaad yaro follow gareeya shaashadda aad u garaaca. Waxa weeye siyaasaddani inaadeer waxay sheegaysaa inay Axmedow ama qaado ama ha qaadanini, inaadeer annagu Somaliland ma rabno. Runtu wataa, annagu ma doonayno. Waan u kaadi ha soo boodin inaadeer, ha soo boodin, u kaadi.
Waa sax.
De inaadeer waxaan ku diidaan kuu sheegayaa, waxaan ku diidaan kuu sheegayaa. Aniga aabbahay Yaasir baa la dhahaa, Xaaji Yaasir Cabdulaahi Xasan baa la dhahaa. Markaa Yaasir waa aabbahay, Cabdulaahina waa awowgay, Xasanna waa awowgeygii labaad weeye. Aabbahayoo Yaasira baa dowladdan Somaliland kusoo gaadhay. Wuxuu watay ilaa hadda wuxuu wataa +252 buu wataa. Kowdhe anigu nin xalkan ka yimid baan, nin Etoobiya ka yimid ma sida lahjadeeda kuu dhigaysa, anu Xariirad baan ka yimid in adeer.
War xaajiyo, qolka Dood bisilma laga ogol yahay mise waa lays markiiba hadlo waa laystuuraya dhow hiidku markuu gaaro?
U kaadi. May ololo Waa laga ogol yahay in adeer, waa laguu dhiibayaa in adeer, u gaadi.
Ay ku sugaynaayo.
Waxa weeye anigu in adeer lambarka aabbahay uu Yaasir isticmaalayay waxaa u dambeeya 12, +252 wey. Intaas aabbahay iyo annaga iyo dadkii naga waaweynaa ay ku garaadaysteen. Ixtiraaf ma jiro. Aabbahay xalkuu ka watay +252 ilaa hadda Xariirad buu dhex joogaa.
Waxaa beriyaa la bedelaya.
Ixtiraaf ma jiro. U kaadi inaadeer, u kaadi. Askarta Somaliland buu ka mid ahaa. SNM-ta guutada 99aad buu aabbahay ka mid ahaa. Ilaa hadda wakaa waa beeshino, waa gobo, Xariirad buu dhex joogo, gaari yar buu iska wataayo.